Ma la dhihi karaa 72-diina xildhibaan waxaad kambeyn ugu jirtiin ama aad raadinaysaan xildhibaano kale oo Puntland garab ka raadinaysa, maadaama Puntland iyo dowladda dhexe xiriirkooda uusan fiicnayn?
Labada madaxweyne ayaga waa laba shaksi, midna maantuu baxay, midna beruu baxayaa, ayagaa iskoodu aadaya. Arrimihii ay isku ogaayeen Puntland, sidaa og tahay, madaxweynaha maarata wadanka ayaa maarata waa tii doorashadii xagga caleemasaarkii la tegey, waa tii lagu heshiiyey in waa tii lagu heshiiyey in maarata meeshaas dib heshiisiin ay ka dhacdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mudane Doctor Xasan Sheekh.
Waxaa looga soo tegay prime minister ku-xigeenka iyo dowlad goboleedyadii kale madaxweynayaashooda in meeshaas ay ka dhacdo waxa la yiraahdo gogashii, ajendadii la diyaariyo.
Gogol oo Siciid Deni oo ku baaqay.
Ma suurtoobin baa labada madaxweyne yiraahdeen. Madaxweynaha qarankeena ka suurtoobi weyday. Follow up arrintaas ku saabsan ayaan u maqlay arrintaas iyadaa.
Ma la dhihi karaa maadaama aad 72-diina tiimkiina aad diidan mucaaradka ah, waxaa kambeyn u raadinaysiin aragtidiina aad dastuurka inaan la ansixin, Puntland saasay u aadayaan, ma la dhihi karaa?
Horta ansixinta si saxa maba loo ansixinayo. Waa la codeeyey, gacanta u taag, waa la ansixiyey baa la oranayaa.
Aan si kale u dhe, aan si kale u dhe, aragtidiina aa garab u raadinaysiin xildhibaanadii 72-da madaxweynayaasha saasay Puntland u tagayaan oo waxay raadinayaan maadaama Puntland iyo dowladda aan xiriirkooda fiicnayn, ma la dhihi karaa?
Sida habraaci fiiri fiir hadalka waa iga dhex gashay. Sida habraaci oo kale haddii loo ansixiyo oo lagu kala maqan yahay, macnadii waxa weeye waa xaggee la geynayaa weeye. Marka maxay taas iigu celi su'aasha?
Ma la dhihi karaa 72-diina xildhibaan waxaad kambeyn ugu jirtiin ama aad raadinaysaan xildhibaano kale oo Puntland garab ka raadinaysa, maadaama Puntland iyo dowladda dhexe xiriirkooda uusan fiicnayn?
Labada madaxweyne ayaga waa laba shaksi, midna maantuu baxay, midna beruu baxayaa, ayagaa iskoodu aadaya. Arrimihii ay isku ogaayeen shirkii halkaa ka dhici lahaa follow upkiisii bay u aadayaan. Intaasaan ogahay.
Laakiin xildhibaano badanaa raacaya.
Toddobaatayadii xildhibaano raacay ma ogsooni. Waa raaci karaan qofka moogtahay, qof kaloo soo u dhow waa dhici kara.
Adiga ma Puntland waa ma aadaysaa arrinkan?
Waan aadayaa, waxaan aadayaa degmadii laga soo doortaan aadayaa. Arrimo nabadeyn ah baan u aadayaa. Gaalkacyo iyo baadiyaheeda nabadeyn aanu ka suubinan aan u aadayaa.
Waxaan rabaa ugu dambeyn, senatoraa tahay, markii labaadaa senator tahay, baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankii 11aad baa ku jirtaa. Baarlamaankii 10aad waxay dastuurka u maxay ahayd hordhac ama barface ugu sameeyeen, gogol ugu dhigeen baarlamaanka imaanaya inuu dhammaystira. Sanad walba dastuurkan qabyada ah in laga baxo oo wadankii uu noqdo, maadaama wadankii hadda deemihii laga cafiyey, wax badan xukuumadda hadda joogta ay qabatay. Maxaa ku jaban dastuurkan in la ansixiyo, dastuur dhammaystiran ummaddan lagu dhaqmo, hadhowna wixii laga bedeli karo laga bedelo, iyadoo aragtidiina meelihii aad diidantihiin inaad sheegtaan la gudbiyo? Maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban maantay oo dhan nusaacan wada hadlayna bay ku jirta. Waxaa ku jirta nidaamka electionka iyo doorashooyinka iyo awoodda waddanka oo hal gacan ku aruurayso oo qof siduu shaati rabay u tolanayo baanu u aragnaa. Intaas haddii laga saaro, diyaar baan u nahay inaanu maaragta awoodaha madaxweynaha iyo midda prime ministerka, dowlad goboleedda iyo federaalku siday u wada shaqaynayeen, caasimadda maqaamka, dhowrkaa qodob oo naga dhiman inaan dhammayno xilligan diyaar baan u nahay.
Arrinka maqaamka maadaama dib loo dhigay, aragtidiisa doodaha aqabtiin kuma jirta miya?
Doodaha qabna oo ku jirnaa. Sababta dib loogu dhigayna raalli kama nihin. Chapterka koowaad ayay ahayd inaanu uga doodno, dib baa loo dhigay. Waxyaalaha aan diidanahay bayna ka mid tahay oo hadda nidaamkan ka qaldan.
Ugu dambeyn, garabkiina mucaaradka ama xildhibaanadiina diidan hadda sida wax u socdaan, doodii way socotaa, sida muuqatan waa laidinka tiro badan yahay, oo hadda maxaa idinla gudboon ugu dambeyn?
Inaanu shacbiga Soomaaliyeed u caddayno wax meesha ku jira. Waxa weeye nidaamkii doorashooyinka ayaa meesha ku jira, xisbiyadii oo laba lagu soo aruuray, lagu soo aruuriyey baa ku jirta, awooddii parliamentarianka ah oo laga guurayo oo presidential laga dhigo ayaa ku jirta, close list, single constituency waxa la yiraahdo, hal deegaan doorasho waxa la yiraahdo oo iyadana aan sax ahayn baa ku jira. Waxaas oo dhan oo qaldan baa meesha ku jira.
Laakiin hadda ku imaatay maxaa close listigaas ama laba deegaan doorasho, Garowe iyo Boosaaso keliya ka dhaceen deegaan doorashadaada, maxaa ku diidaysaa haddana in lagu celiyo?
Hal deegaan doorasho waxaa laga wadaa matalan barakacyaasha Xamar intii loo tago in la yiraahdo 5 milyan baa ii codaysay oo kombyuutarka codadkii waddanka o dhan aad la wareegtid. Taas weeye waxaan ka wadno.
Dastuurkan xukuumadda waqti badanay gelisay, Ama dowladda hadda jirto waqti badan ay gelisay. Guddiga la tashi culimada lala sameeyey, qeybaha kala duwan bulshada ayaa lala sameeyey, baarlamaanka laga doodayaa. Qaabkii wax u socdaan ma sax miyaa maa leedahay?
Xilligan hadda dastuurkii maantay oo kale markii aanu meesha ka sheegnay ee la yiri dadkii lamayna tashan, culimmadii lamayna tashan, ayaa Zoom hadda waxaa soo galay 2 beri 3 beri ka hor guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo aqalka sare guddoonkaas, iyo waxay yidhaahdeen Zoom baanu dadkii kula tashananaa. Qaladaadka la galay bay ahayd, la tashi inaan la suubin bay ahayd, gobolladii inaan la aadin bay ahayd. Haddeer baa waxa
Gobolada laakiin NCC-gii aa saxiixeen qaabkan waa lagala soo tashtay, culimmadii doodo badanaa la qabtay, bulshada rayidka waa la waday. Labadii bil ugu dambeysay waa la waday. Adinka laakiin idama muuqata.
may waxay ahayd doorasho. Waxaa laga wadaa bulshada marka lala tashanayo inta ayna soo gaarin dadka dastuurka qoraya, annaga codayn baanu hadda gelinaynaa. Codayn iyo kan iyo kan waa laba la kala afdilayaa. War waxa la kala afdilaya yaa soo qoray? Ma shacbigii oo lala tashaday baa soo qoray, mise gruub yaroo qol isla galay baa soo qoray? Intaas
Laakiin shacabka waa la tashtay, gruupka la magacaabay adinkaa u codeeye, doorateen guddiga baarlamaanka labada aqal ka socda iyo guddi madax banaan oo maamul goboleedyada ka yimid ayaa dadkii la tashtay. Ma ka warhaysid miya?
guddiga ayagaa guddigii Puntland soo tirsan lahayd kuma jirto, Somalilandna kuma jirto. Sidaas daraaddeed
Wakiilaa ku jiraan Somaliland laakiin oo joogaan dad matalaya haddii xukuumadda aan ku jiran.
dad xukuumadda waxaa la rabaa inay soo tirsato dowlad goboleed, soo ma garanaysid? Dowlad goboleed walba inay dad soo dirsadaan oo meesha ugu jiraan.
Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn Somalilandna uguma jiro, Puntlandna uguma jiro.
Maxaa leedahay marka ugu dambeyn, maxaa adi aragti oo qabtaa maadaama sida wax u socda?
Ugu dambeyn waxaan leenahay aanu anagu haddaan baarlamaan nahay waxaan diyaar u nahay inaanu waxyaalaha dastuurka ka dhiman inaanu qeexno, oo ay ka mid tahay awoodda ay ku wada shaqaynayaan awoodaha oo dhan inaanu kala qeexno, maqaamka Muqdisho caasimadda inaanu ka hadalno, waxaasoo dhan.
Haddii baarlamaanka tirada ugu badan ay isku raacaan inay ansixiyaan wax ka bedelka afartaa cutub, maxaa idinla gudboon ama maxaa sameynaysaan?
Haddii waxaad ka maqan tahay ninkii ansaxsaday bay u taallaa, kamid minihin annagii.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.